Hooyo xiisaynaysa oo umushay oo ilmaheedii xoolka iyadoo xoolkii usoo qaadatay masaajidkii oo dhammaynaysa khadmadii oo tiri labadii cishe ee aan umulay oo qura ayaan fasax qaatay. Barnaamijkan waa siraha uu leeyahay. Barnaamijkan waxa uu leeyahay waxyaabo la yaab leh. Waxyaabaha la yaab kale naga soo maray waxay ahayd in ardaydu intay isu timid 60 ka midi khamiistii hore hal mar ay tafsiirkii oo dhan dhameeyeen. Weliba qaybta habluhu aad baan ugu mahadnaqaya. Waa wax lala yaabo. Taariikhda waa markii ugu horreyseen arko. Barnaamijkani waxa uu kulmiyey barnaamijkii xalaqaadka, nidaamkii xalaqaadka ee kitaab inta la bilaabo la dhammeeyo ee la raacdo, iyo barnaamijkii akaademiga ahaa. Barnaamijkani waa barnaamij tabaruc ah. Wax alla wax cid lagaga doonayaa dadkaa shaqaynaya iyo dadkaa wax dhigaya iyo dadkaa diyaarinaya iyo mushrifaadka, mushrifiinta, ciddaa dadaalaysa, wax alla wax lagu doonayo oo aan ahayn diinta Ilaahay iyo tafsiirkaa in la faafiyo Qur-aanka, waa barnaamijka nooca ah. Barnaamijkani waxa uu kulmiyey barnaamijkii xalaqaadka, nidaamkii xalaqaadka ee kitaab inta la bilaabo la dhammeeyo ee la raacdo, iyo barnaamijkii akaademiga ahaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما دام وقتك لكوب iyo dadkana aynu barayno, aniguna waan ixaaleeyey intii xidhiidhiyaheenna Sheekh Cabdinaasir uu salaamay baan ana salaamay. Waxaan ku darayaa un si gaara waxaan u salaamayaa un ardayda maanta xafladda iskale ee na garab gashay, fikraddii aanu keennay nagu garab gashay baan si gaara ugu mahadnaqaya. Intaa markaan ka gudbo, waxaan jeclahay qodobo kooban inaan ka hadlo. Fikraddan inaan in yar idinka sheego. Fikraddani siday u timid waxay ahayd Qur-aanka kariimka ah xifdigiisa in badan baanu dee soo wadnay, rubco qarni bay ku dhowaatay. Deedna waxaan aragnay ardaydii loo dhigayay Qur-aanka oo akhriskii iyo xifdigii Qur-aanka ilaa qiraa'aadkii gaadhay, oo laakiinse fahamkii Qur-aanka iyo tafsiirkiisu ka dhiman yahay. Deedna waxaan fikradda aan bilowno, muasasatu Daar alqur'aan maamulkeeda arrinkaa ka shiray. Deedna waxaan qismu tafsiira aynu bilowno. Qismigii tafsiirka talo u baahday, cidda ugu horreysay loo tegaya waa culimada tafsiirka. Si gaara culimadii aan ugu tegay waxaa ka mid ahaa labada sheekh ee halkan fadhiya ayaan ku soo socday marka hore, Sheekh Dirir iyo Sheekh Maxamed Cali Biixi. Anigoo aan weli gaadhin ayaan xafladdii Doctor Khadar ee fiqiga ahayd kala hore kasoo qayb galay halkan. Dabadeedna waxaa lagu soo bandhigay barnaamijkii Sheekh Dirir ubad uu dhalay iyo ubadaan dhalay baa ka qalin jabinayay halkan. Deedna aad baan u farxay, Sheekh Dirirna wuu ku farxay. Deedna waxaan anna barnaamij baan soo wadaaye, Sheekh Dirirna waan kugu soo socday, Cabdihaadi oo barnaamijkan iyo tiimkii la shaqaynaya ay dadaalayeenna waxaan doonaya inaad wax nala qabataan. Sidii baa runtii arrintii aan u qaadanay, shir culus baanu ka gallay Sheekh Dirir iyo Cabdilhaadi iyo intii kale aanu. Dabeedna waxaan u yeedhnay muasasatay Daarul Qur'aan maamula ku-xigeenkeedii, waa xildhibaanka inala fadhiya malaa Xildhibaan Axmed Dayib baa u taqaanaa. Deedna intayda waanu isu nimid barnaamijkan, dabadeedna sidaasuu ku bilaabmay barnaamijkan. Waan u sixayaa Cabdinaasire xidhiidhiyaheena, waa barnaamij xuduuri ah oo la dhigto kalaas la xaadirayay iyo barnaamij online ah, labadaa weeye. Labadii qoloba halkan waa tajribadii koowaad ee labadiiba mar laysku waday ee guddidu isku xidhnayd. Taa waa barnaamijka fikraddiisa. Waa barnaamij ummadda oo dhan ay ka faa'iidaysatay. Markaa barnaamijkani waa barnaamij tabaruc ah. Wax alla wax cid lagaga doonayaa dadkaa shaqaynaya iyo dadkaa wax dhigaya iyo dadkaa diyaarinaya iyo mushrifaadka, mushrifiinta, ciddaa dadaalaysa, wax alla wax lagu doonayo oo aan ahayn diinta Ilaahay iyo tafsiirkaa in la faafiyo Qur-aanka, waa barnaamijka nooca ah. Barnaamijkan waa waxa uu socday sanad kaamila. Waxa uu ahaa 4 cishaa la dhigi jiray, Sabtida ilaa Salaasada. Wuu xadidnaa 144 cashar buu ahaa.
Waa tafaasiirta Sheekh Dirir mid ka mid a sheekhaa xulay oo dooray, kaasi waa kii ardayda buuri. 9 bilood baan ugu talagalnay. 9kii bilood si habsamilaba u dhacay, online-ka iyo offline-ka labadaba uu ka dhacay si wanaagsan. 3da bilood ee kalena bishii Ramadaan oo fasaxayd iyo barnaamijka oo nidaam akaademiya sidaan sheegi doona aan u samaynay, ardaydu markay imtixaanada gelayaan in fasaxya la siiyo wiiga ay wax soo akhriyaan. 3daa bilood bay noqotay. Sanadkaasuu Disembar ilaa Disembartii kale ayuu ku dhammaaday. Barnaamijkani waxa uu kulmiyey barnaamijkii xalaqaadka, nidaamkii xalaqaadka ee kitaab inta la bilaabo la dhammeeyo ee la raacdo, iyo barnaamijkii akaademigaha oo ah in ardaydii imtixaano loo sameeyo, in hay'ad maamusha ay jirto, in loo sameeyo fasallo ilaa 5 simister, lixdii jusba simister baa laga dhigay, imtixaan bay gelayaan 5 fasal ama 5 simister. Muqararku wuxuu ahaa simisterkii walba 6 jus inay dhigtaan, in kormeere la sameeyo, in ardaydu ay raacdaan, in inkastoo la kala qawisanaa xalaqaad la sameeyo, iyo shahaadooyin in la kala qaato, ardayda in la xaadiriyo oo qof walba lagula xisaabtamo. Taasina waa barnaamijku siduu u socday. Idaaro inuu yeesho qismiga imtixaanaadka oo kale tusaale ahaan waa qismiga ama qeybta waaxda diyaarinaysa imtixaanaadka, waxaa ku magacawnaa xildhibaanka Axmed Dayib. Wax alla waxa imtixaanay ee la diyaarinayay isaga iyo xafiiskiisa ayuun baxaaya. Wax alla wixii online waxaa haystay Cabdilhaadi iyo inta la shaqaynaysa. Mushrifka guud aniga ayuu ahaa, mudarisku wuxuu ahaa sheekha, ishraafkana uu ku jiray. Waxaa baahinta iska haystay Cumar oo aad wada barateen ayaa barnaamijka haystay iyo inta la shaqaynaysa. Barnaamij maamul ayaa u ahaa. Tirada ardayda iyadoo ah dufcaddii koowaad 710 arday weeyi, 484 waa hablo, 226 waa inamo, 297 ka midi waa Hargeysa, inta kalena waxa weeye waa caalamka. Haddii aan idiin sheego barnaamijkan, waxaan arkaa barnaamij caalami ah, bal hadda dhegaysta dad ardayda barnaamijkaasi halkay kala joogaan. Somaliland marka waad hor fadhidaan, Soomaaliya oo dhan ku dara, Jibuuti, Kenya, Etoobiya, Africa soo maahaas, Sacuudiga inagee, Imaaraadka, Cumaan, Kuwait, Aasiya ma iga haysaan, Yurub meelo ka mid a, America iyo Australia, qaaradihii caalamka oo dhan bay ardaydan ka tirsantahay. Waa barnaamij caalamiya barnaamijkani. Shahaadooyinka la bixinayaa waa saddex nooc. Halkan dee guddoomiyaha imtixaanaadka kaga dhawaaqi doona waa saddex jaran jaro. Ardaydu waxay u badan yihiin, ardaydan waa ardaydii 710-ka midhadh marka laga jaro, 600 iyo dhowr iyo sagaashan ka midi waa ardayda imtixaankii shantii imtixaanba ku guulaysatee soo baastay. Shahaadooyinkii ayay qaadan doonaan iyagu. Shahaadada labaad ee halkan lagu qaadan doonaa waxa weeye ijaaza sheekhu ay soo hor fadhiisteen arday ka midi oo uu imtixaamay tafsiirka, laqbadiisa, fiqiga, caqiidada, tafsiirka, luqada. Sheekhu isagu waa tiro kooban, tiradaas intay tahayna guddoomiyaha imtixaankaa sheegi doona. Iyagana maanta waa darajada ugu sarreysa. Waxay barteen waa magister iyo waa PhD bay barteene, bal cidda ka sarreysa idinku soo sheega. Waxaa iyaguna jira waalidiin ducaadii hore ah oo tafsiirka imanayay oo soo xaadirayay oo dhowr iyo tobana oo in badan soo shaqeeyey, ubadkooduna ay halkan baqaara ka baxayaan, oo iyaga aanu nidhi imtixaanka aan ka dayno, laakiin shahaadatu xuduur aynu siino oo aan ku karaamayno. Barnaamijkan isaguna waa saddex nooc. Mahadhooyinka anuu soo gebagabaynaya, mahadhooyinka barnaamijkani leeyahay, barnaamijkani waxa uu leeyahay waxyaabo la yaab leh. Waxyaabaha la yaab kale naga soo maray waxay ahayd in ardaydu intay isu timid 60 ka midi khamiistii hore hal mar ay tafsiirkii oo dhan dhameeyeen. Weliba qaybta habluhu aad baan ugu mahadnaqaya, waa wax lala yaabo. Taariikhda waa markii ugu horreyseen arko. Waxyaabaha uu barnaamijkan ka soo baxay waxaa ka mid a ardaydan qaar badan oo naga aqoon badan baa ku jirta, oo naga dadaal badan, oo naga karti badan baa ku jirta. Kutub baa lagu alifay. Waxaa laga alifay kutub ay ka mid yihiin iminka inoo yaalla halkan, oo qaarkood sheekhu kalimaad sharaxiisii iyo mulaaxadaadkiisii iyo wuxuu bixinayay baa la ururiyey. Laba hablood oo qolada xuduurka ah baa diyaariyey. Waxaa jira intay habluhu isu tegeen Anuu waxbaan ka diyaariyey, waana inoo diyaar, waana la baari doonaa. Iyaguna inay haakada callamatni alaaya, aayaddani waxa ay bartay, aayadihii tafsiirkii Qur-aanka qaar ka mid ay soo qaadanayaan. Markaase aayaddan waxaan ka faa'iiday, aayaddan waxaan ka faa'iiday. Culimada tafsiirka waxaa culimada tafsiirka ee soo diyaarisay waxaa ka faa'iidaya khudabada, waa khudbado diyaara. Waxa ay soo diyaariyeen tafsiirkii oo ay Soomaali ka dhigeen. Waxa ay soo diyaariyeen kitaabka Siraajka la yidhaahdo oo macaani kelimaadka ahaa oo ay isagana Soomaali u turjumeen. Waxyaabaha lamarkaa waxaa ka mid ahaa in barnaamijkan ay ka faa'iidaysteen reer dhan, afar hablood oo meel qura ka wada faa'iidaystay oo weliba daraja sare qaar ay keeneen ayaa ka mid ah. Hooyo xiisaynaysa oo umushay oo ilmaheedii xoolka iyadoo xoolka u soo qaadatay masaajidkii oo dhammaynaysa khadmadii oo tiri labadii cishe ee aan umulay oo qura ayaan fasax qaatay. Barnaamijkani waa siraha uu leeyahay. Ugu dambayn, barnaamijkani wuu sii socon doonaa, waynu wadi doonaa. Waa bushaaradan maanta bushaaraynayo. Kutubtanna waa la daabici doonaa, culimaa ishraafi doonto insha Allah, waynu soo bandhigi doonaa si looga faa'iidaysto. Waxaynu ugu talagalnay fasax baa la gelayaa, waxoogaa fasaxa Ramadaanta kadib Shawaal ayaynu tasjiilka iyo diiwaangelinta bilaabi doonaa. Halkaasaynu labadii barnaamijba ka samayn doonaa. Aad baan idinku mahadnaqayaa, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaanu qabanay annaga way yar tahay, idinkaa dadaalay, idinkaan maanta idin abaalnaqan ah, idin mahadnaqaynaa. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.